Weligay dadqalato waan maqli jiray, balse run maan moodi jirin. Waxaanse rumaystay markii Aadan Tarabi nala wadaagay magacyadoodii iyo meeshay ku noolaan jireen iyo xogtoodii. Bal haddaba ila dhegeyso Aadan Tarabi oo kala sheegi doona.
Dad dadka cuna Soomaalida ugu horraysay, taasuna waa taariikhaan helay. Gobolka Sanaag bay ka kaceen dadqallo badan. Waxaa ka mid ahaa Dhaylaliilaaf. Had iyo jeer kuwan khaaqda marka la daawado, carruurta ay daawadaan, madax bilaa indhaahoo si ahoo meelaha ma jir ma ku aragtaa? Madax gorof baa loolan jiray mid. Madax gorof, Dhaylaliilaaf, Halowle, Heesaaye, Dhagaaga Fadhi, Garhaye, niman caynkaas, Baaciye, Cadoowe, niman caynka waxaasoo dhan dadqalatooyin baa yahay, dadqallay ahayn waxaasoo dhan. Gaadhijiid awowgii oo Jibriil Gorey la odhan jiray way saleen dadqalka iyo Dhaylaliilaaf. Gaadhijiidna waa kii shalay dhintay. Jibriil Gorey bay saleen Dhaylaliilaaf oo dadqala oo belaaye ah. Markaa Dhaylaliilaaf kaasuu ahaa. Waxaan la yaabaa iminka ay leeyihiin waa sideeriyo dad khaaqdayna tusayaan oo wax innagana ila ka xaday. Dhaylaliilaaf waa la qabtay, god baa lagu riday, buurahaas godad baa jiray sheelah, waa lagu ridi jiro, dhagaxun baa afka laga saari jiray, halkaasaa wixii kastaa ku baktiyi jiray. God baa lagu riday, 10 sannadood baa laga nastay. Maalintii dambuu isagoo yaroo bisada leeg oo madhay yuu islaan xiis ku socota ku soo baxo, iska raaca.
10-ka sano markaa ma god buu ku
God buu ku jiro, meel alla meel uu ka soo baxay, meel wax ka cuni jiray la garan maayo. Dabeeto halkaasuu ka raacay oo markay xiisin yar u jireen iyo islaantii ka baydhay. Islaanta isladii waa bahal yaroo dee soo guriyo, waxaasay moodaysaa badii. Meel buu marya ka sii qaato, xiisoo tago, wuxuu idhi nin aan iminka magaciisa ahayn waan soo heli doonaa, ayuu yidhi. Hebel ma joogaa? Waase la habeen dambe u imanaya, doonidii hebel buu la socdaa. Wuu sugay. Markii uu yimaa loo sheego, anigoo nin baa ku sugayo, waa baloo masaajid halkan uu sii saaxdayoo wuu kaxeeyeyo, waxaa nacaynkaas dabadunbuu la yarbaxo, qoortuu kala jabiyo, waa cunay. Waana raggii hogga ku riday ayuu ka mid yahay ninkaas oo weligii uu ka aarsaday. Maalintii dambuu meel baxa, meel tegayo miyigaasoo, wuxuu bal wax dhulkaas soo socda iyo aad ka eegatid. Dabeedna isagoo geedkii fuushan baa Jibriil Gorayoo sahana ayaa dabeedna arkay waxaa geedka saaran. Jibriilla waa ku soo dhici waaye, wuu u daadegoo Jibriil buu eryaday. Raggoo dhanna wuxuu kala yaqiinay reer walba iyo nin walba, ninka dheereeye, ninka xoogga weyn, way kala wada yaqaaniin dadqaladaas.
Xaafadun buu ka mid ahaa markaa.
Dee saw meeshaba umay dhamaan, waa deegaankaasi ka dhasheen, yaa xaggaasay ka dhasheen. Dabeedna nin wal oo dheereeya iyo nin waloo xoogaba wuxuu u yaqaanaa si cajaayiba u yaqaanaa, way kala wada yaqaaniin. Okay, markuu dee gaari waayey ayuu yidhi, war ma Jibriil Goreybaa? Markaasuu haa haa. Markaasuu yidhi, Dhayla Liilaafuu dhintay ma lalahaa? Ma lalahaaye, lalahaa, waa ordaya ya. Uu yidhi, haddana waa noolyahay, ma lalahaa? Uu yidhi, lalahaaye, lalahaa.
Jibriil baa markaa odhanaya
Lalahaaye, lalahaa, dee ilaa uu eryayahay. Isna wuxuu isleeyahay bal inuu kuu yara joogsado. Uu yidhi, war Laylaafuu dhintay ma lalahaa? Uu yidhi, lalahaaye, lalahaa. Markaasuu haddana yidhi, oo haddana waa la arkay, ma lalahaa? Uu yidhi, lalahaaye, lalahaa.
Waaye, markaa Dhayla Liilaafi mise sannadood buu noolaa? Imise qof buu se cunaa layidhi?
Dee ciiddaa wax ka badan. Ciiddaa wax ka badan. Nin Aw Yuusuf la odhan jiray oo weliba Mareexaan ahaa oo Yufle ooli jiray, raggii uu helay buu ka mid ahaa.
Oo iska celiyey.
Habeen iyagoo dab shidanaya, afar dadqaloo meel dab ku shidanaya bay ku soo dhexdhaceen iyagoo laba nina. Dee way qabteenoo xaabaday ku qalan lahayn bay noo soo gura. Dee si xaabadii uga soo guray, uga soo gurin bay ka carareen. Aw Yuusuf habeenkaa sidii loo eriyeyey waanu mudxay, waanu dhagabeelay. Dabeedna markii dambe gurtay, ma Aw Yuusuf baa lahaa ayuu nin waloo dheereeya wuu garanaya.
Waxaa la sheegi jiray qalatooyin badan doonan maqal xidhxidh iyo wax noocaasa ayaa dadka lagu cabsiin jiray.
Dhegdheer Dhegdheer way ka horreysay, kuwan waa shalay.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa iska beenbeen iyo wax carruurta lagu cabsiiyo.
Waa dhab, kuwan waa dhab.
Waay.
Reerahay ka dhashaan baa la garanaya, raasaskoodii baa nool. Marka Garhaye wuxuu kula baxay ooduu iska rogi jiray adhiga, dabeedna ribuu dhegta jiidi jiray. Rida waa taqayl, neefka riyay waa qayliyaa dee marka dhegta la jiido.
Waa sax.
Waar ka rida, ka rida waraabaha marka loo soo baxo luqunta kala jebin jiray. Dhagaaga fadhi wuxuu kula baxay halkaa qadaadkaa maarata halkaa ayuu dadka kaga iman jiray, halkaasumuu kala jebin jiray. Halowle waxaa nin booda dheer, madax gorof, meel walba nabar baa kaga yelo, kaa indhaha xune ka soo baxa TV noocaasuu ahaa.
Filim un baan laga samaynaya innaga dad qalatadeenu khatar bay ahayd.
Waka Halowle ninka booda dheer buu ahaa, heesaaye siduu u socdaayba ku soo gelaya isagoo iska heesaya. Kuwaasu kuwaasay ahaayeen. Baaciye isagu nugaashaa dhexuu ka kacay. Maxamuud Daalin baa Allaha u naxariistay iiga sheekeeyey isheleen. Maxamuud Daalin da 91-kii buu dhintay.
Waa dhab.
Wuxuu aniga iyo Ducaale Cawadooyo oo wada soconna yaanu meel markii hore labada qalato looga hayaamay yaanu isnidhi roob badan baa markaas bal meesha usaan taga. Wuxuu saanu u soconaynay yaanu odhanay geedkan higlada la yidhaahdo midhaha adduunka ugu macaan baa ka baxa, heeli baa la yidhaha, heeli dadkuma yaqaan, yacni xaggaa ay ka baxdo waa laga yaqaanaa, laakiin galbeedkan iyo lagama yaqaanba heeliga. Ilaahay midho oo abuuray oo ka macaani ma jiro. Halfarood buu yeeshaayo markuu midhku weynaado saas u gologolo, halfarood baa la yidhahdaa. Waxaad moodaa in Ha, halfarood baa la yidhahdaa, waana lagu haraadaa sida timirta.
Sax.
Markaa wuxuu ihi higlo wada higlo kob yaroo higlaa oo wada casaatay baan isni midho u doonta. In yar markaa soo midhiq waxbaa midhiq, ha waxbaa midhiq yidhi. Waanu iskaga tagnay oo labadii naagood wuxuu ihi halkaa cawrada waxay falkiyeen oo dee may wax dhirta laga falkiyey, caleentaa dhirta baa ugu xidhan. Yaa halka naasaana culayskoodii waxbay ku xidhxidheen buyo dhabarkaa ku xidheen.
Markaa dhar ma jirin adduunyada.
Iyagu waa dadqaaltama dhar bay doonayaan.
May.
Ninkan horta wuxuu ka sheekeynayo sheekadan dadka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa qof walboo Soomaaliyeed markuu yaraa in lagu soo cabsiin jiray mid ka mid ah dadqalatadan hadda magacyadooda ninkan uu sheegay. Aniga muuqaalkan maanta markaan arkay horta waxaa igu soo dhacday maalin dhaweyto muuqaal aan ka sameeyey, waxaa weeye reer Laascaanood ay ka cabanayeen oo lahaayeen Oromadii inagu soo duushay ee weliba ka soo hayaantay dhankaa iyo waxaa weeye dhulkooda ka soo cararto inoo timid, waxay isku bedashay dadqalato. Tii baa igu soo dhacday. Mideeda kale, hadda odayga hadda wuxuu noo sheegaya uu leeyahay in Soomaalida aan looga horreyn adduunka wax dadqalata la yidhaahdo, Soomaalida number one inay ahaayeen. Midda kale, magacyada hadda aa maqlay sidoo waxaa weeye la sheegayo kulli dhammaanteen waxa laga yaaba magac ka mid ah in marka waagaya in lagugu soo cabsin jiray, lagu dhihi jiray hayooy, yani waxaa weeye hebel baa yani waxaa weeye oo dadqalata yani waxaa weye soo socdo in lagu dhihi jira laga yaabaa. Laakiin wax jira wey geedi ismariska balaayada la dhihi jiray kulle way yaqaanaan dadka samayn jiray. Geedi ismaris wax la dhaha jiri jiray Soomaaliya, oo intii waxaa weeye geed lasoo qaato, waxaa weeye qofka siduu u socdo qof caadi uu yahay geedu ismarinaya, waxaa arkaysaa ninkiiyobo waraabe isku bedelay mise shabayl mise wax jinni oo adigu wax dadka wax cuno, xayawaanada dadka wax cuno, yani waxaa isku bedelaya. Marka dad qalatada laguu sheegayo waa wax jirto. Waxaa yacni waxaa weeye intaa aragtay aa ka maqli jirtay meelo badan aa ku maqli jirtay wax jira weeye. Soomaalidana looguma horreynin, waa wax yacni waxaa weye iyaga ay ugu horreyn wey, iyagaa is cuna, iyagaa is qalan jiray, iyagaa waxaa weye waxay isku ahaayeen dad yani waxaa weye iyaga yani waxaa weye mar walbaba yani sida xayawaankii oo kale dhiig iskaaga miirta. Sheekadan waxaa laga yaabaa inaa waxaa weye qol mugdi adoo ku jira aad daawatay mise aad dhegaysatay sheekadan adigoo keligaa meel cidla joogo, mise adigoo maskaxiyan iska fifikirayo stress wax ku inaad daawataa laga yaabaa. Haddii ay ku cabsi geliso, waxaan kuleeyahay sheekadan mar kale iyadoo fuul ah ayadan soo dhigi doonaa YouTube-kayga, oo weliba si fiican ayaa u daawan doontaa. Hadday ku cajib geliso sidoo kale waan soo dhigi doonaa. Sheekooyinka noocaan oo kale Soomaalidu way u baahan yihiin in yacni mar walba looga sheekeeya taariikhihii ummadda Soomaaliyeed, yani iyadoonan qabiil gooni aan lagu ataageynin, shaksi gooni aan lagu cayin. Muuqaalka intaan kusoo miiraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doon, muuqaalka noo like, subscribe noo sar, weliba nagu soo biir haddaan nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.